Xogta buufiska kuwooda ugu muhiimsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontiin iyo warar kale oo xiiso badan. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Maanta insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa qodobkeena koowaad. Berito oo ah taariikh 5 bisha 12aad 2022, waxaa socda weli raashin qaadkii, waxaana beri ku beegan tahay maalintii saddexaad. Waxaana geli doonaa meelaha xerada Dhagaxley iyo xerada Ifo iyo xerada Xagdheer. Marka waxay u tahay maalinta saddexaad oo raashin qaadka saddexda haro si habsami la ugu socdaa. Sabti, Axad leel nastaa. Marka insha Allah iyo qodobo kale, hay'adaha samafalka beri dhammaan wada shaqayn doona sida caadiyan ee shaqadooda meeshooda ay ka wadan doonaan. Marka waxaan niyahay akhbaar aad u farxad badan, akhbaartaas ku saabsan in maalmihii u dambeysay, isbuucii u dambeysay, Jimcadii iyo Khamiistii iyo Arbacadii, dad lasoo wacay, dadkasoo la belaminayay taariikh 5, qaar la belamiyey xataa taariikh 6, ilaa iyo maalmo ayaa dadka la belaminay, waqtiga la siinayay. Dadkaas waxay ahaayeen dad fly muddo dheer sugayeen oo caafimaadka ka dhacay. Marka waa loo wada yeeray, inkastoo war oo maadaama loo wada yeeray, Dhadhaab ayay beritu aadi doonaan. Dadka wixii dhanaa lasoo tirkoobaya inta qofooda yihiin, haddii qof ka dhintay, haddii qof lagu daray, ilmo lagu daray, waxyaabahaas dhan ay fiirinayan. Kiiskooda hadduu diyaar u yahay kadib waxaa loo balamin doonaa. Dadna qaar horaan usoo mareen, INS ayaa loo balaminaya. INS Nairobi ayaa loo qaadi doonaan. Marka INS ayaa joogto oo Nairobi ayay joogaan. Kiisaska dadkii flyga hore xataa waa lasoo celinaya oo muddo dheer oo caafimaadka, maadaama dadkii muddo dheer oo ugu dambeysay interview, laakiin balse hadda waxay bilaabayaan wax la hayo interview lagu marsiinaya oo INS. INS haddii ku baas, su'aalihii hore lagu weydiinaya, su'aalihii hore lagu weydiinaya. Haddii su'aalihii hore aad iska qalado, adaa marka hore wax qaldan aad sheegatay. Marka fadlan su'aalihii hore la iska saxo. Markaad saxatin kadib, qofka hadduu ku baaso, caafimaad leela marsiina, hor le laga qaadaya. Marka wadanka Maraykanka sida horaan u ballan qaadeen in la derdergeliyo, la boobsiiyo ayay rabaan. Kiisaska hore horaan la hilmaamay, flygii hore in dib loo soo hakiyo, loo soo celiyo. Dibkaas marka loo soo celiyana, waxaana laga bilaabayaa INS interview marasiin. Interview kadib caafimaad, caafimaad, fly. Marka sidaas ayay socdaa, sidaas ayaa baryahan jirto. Dad qaar ayaa horaan loo yeeri maalmihii ka horeysay, dad ayaa saas camal qoysas yar loo yeeri. Qoysaskaas ayaa marka lasoo tiro, loo sheegay in dad marka maqnay, marka lasoo ogaaday waxba ka maqneen kadib, waxaa loo sii balamiyey INS loo balamiyey, INS ayaa loo balamiyey. Marka dadkan kalena sidaas la tabtas le mari doonaa, laakiin ayka waxa looma sheegin, maalmihii la balamiyey le imaada leh. Dadkana waxay badan yihiin dadkii flyga hore way. Marka shaqada hadda si fiican ay u bilaabatay. Marka dad kheyr lah ka dhigo dadka dhammaan rajadooda. Dad badan oo rajadooda ka quustay ayaa rajadooda dib usoo laabtay. Marka insha Allah waxaan ugu bashaarayna dhammaan nin walba muraadkiisa inuu Ilaahay u sahlo. Wadan qurbe, nin wadan qurbe jecel ama wadan gaala jecel ma laha, laakiin nin walba muraad ayuu leeyahay. Muraadkiisa inuu nolol fiican ku noolaado, mustaqbal wanaagsan ku noolaado lala ordaya. Marka qaxootigana waxaa loo jeeda waxbarasho iyo dib u dejin inuu qofka helo, balse qofka hadduu labadaas helin midkooda, dad qaarna helayna jiraan, nasiib way waxan. Dad waxaa arkaysaa 2000, dad waxaa jooga 30 sano qaxootiga joogo, 1992-dii ilaa yimaadeen, ilaa haddana weli wax marin, weligood lasoo dhejinin. Markaasna waxaa la dhahaa sida kaftan waaye, waxaa la dhahaa tirkooble, la tirkooble loo yira, bas tirkoob le marayaan, balse nasiibkooda ayaa weli qadar eh. Marka sidaas ayaa socoto. Nin walba horta buufiska ama dibadejinta la sheegaya waxaa waaye wadan kale aad aadayso waaye. Hadduu Ilaahay kuu qoro wadankaas inaad aado, cid kaa reebaysa ma lahan, wax qof gacantiisa wax ku haysta ma lahan. Fadlan haddii intaan muuqaalka soo gaartay, waxaan iga codsanaa si sharaf leh inaad like nagu sharaftaan, subscribe haddii horaa noo saaran, subscribe noo saar, gambaleelka furo si aad wararkeena joogtada ku saabsan qaxootiyada aad u hesho. Fadlan qaybta commentiga wixii ra'yigaada iyo cabirkaada iyo su-aashaada kusoo qor. Insha Allah sida u dhaqsiyaha badan kusoo jawaabayna, insha Allah waan soo dadaalina. Asxaabta, aad iyo aad ayaan mahadsantihiin. Wararka buufiska xagga ayay marayaan, way isku dabracayaan. Sidoo kale Kakuma, haddii aan u leexda Kakuma, kiisas iidan dad waa loo yeeray, interview ayaa la maraya, dad qaar marayaan. Marka Jarmal ayaa jooga, wadamo badan ayaa joogaan. Marka asxaabteyna kheyr ayaan rajeyna, asxaabta kheyr ayaan rajeyna insha Allah.